Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warkoo si toosa idinkaga imanaya telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka oo kulankoodii ugu horeeyey maanta yeeshay ayaa u doortay gudoomiyaha guddiga doorashada guddoonka Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Gudoomiyaha guddiga doorashada guddoonka Golaha Shacabka, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo sheegay in isla maanta guddiga dejiyey jadwalka doorashada guddoonka. Akhbaraadka caalamkan idin haynana waxaa ka mid ah Ukraine oo shaacisay tirada ciidamada guud ee uga dhintay dagaalka uu Ruushku ka wada gudaha wadankeeda. Waxaan qodobada wararkayga ugu door karoona haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka ayaa kulankoodii ugu horeeyay maanta yeeshay, iyagoo u doortay gudoomiyaha guddiga doorashada guddoonka Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga doorashada guddoonka Golaha Shacabka, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sheegay in isla maanta guddigu dejiyey jadwalka doorashada guddoonka, siduu ku waramayo waryaheena Ibraahim Guule, waa Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kadib kulan ay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ku yeesheen xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka rasmiga ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ayaa waxa ay ku doorteen xubnaha guddoomin doona howlaha guddiga muddada ay xilhayntoodu tahay. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad, iyadoo uu goobjoog ahaa xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdikariin Xaaji Cabdibuux. Xilka guddoomiyaha guddiga oo ay ku tartameen saddex musharax oo kala ah Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi iyo Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur ayaa waxaa ugu dambeyn ku guulaystay Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo helay 5 cod. Sidoo kale xilka guddoomiyaha guddiga ayaa waxaa ku tartamay Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi, Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble, waxaana ku guulaystay Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo helay 4 cod. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka rasmiga ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in maalmaha soo socda ka guddi ahaan ay dhammaystiri doonaan howlaha la xiriira doorashada guddoonka rasmiga ee Golaha Shacabka.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga xubnaha baarlamaanka i doortay maanta, ina doortay inaan noqdo guddoomiyaha guddiga. Waxaan horyaala runtii howlo aada u adag oo masiiri ah oo yacni culayskooda leh. Waxaana ka shaqaynaynaa dabcan, waxaan maanta la kulmaynaa, isla maanta baan la kulmaynaa guddigii aqalka sare ee laga soo doortay. Ayagana waa wada fadhiisanaynaa. Annaga shaqadii waa bilownay, xitaa schedulekii waa dejinay ilaa hadda. Maanta ayaa la ii doortay, isla maanta shaqadii horaa loo galay, sababta waxaan rabnaa inaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka aan dedejinno. Sidaas si lamidana waxaan rajaynayaa guddoonka doorashada guddoonka aqalka sare ayadana in la dedejiyo, sababtoo ah waqti noo dhiman ma jiro, isla markaasna ay kusii daba xigsato doorashadii madaxweynaha, insha Allahu tacaala.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.
Diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa markii ugu horreysay dad Soomaaliyeed maanta u qaaday Sacuudiga si ay usoo cimraystaan, sida warbixintani ku eegayo Maxamuud Soofaysane.
Ku dhowaad 300 oo qof oo u socda dalka Sacuudi Carabiya si ay ugu soo cimraystaan beydka Alle ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan maanta ka raacay diyaarad ay leedahay shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airline. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, agaasimaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin iyo mas-uuliyiin kale oo garoonka ku booqday dadkii cumrada u socday ayaa ka waraystay adeega duulimaadka ee ay u samaysay shirkadda Ethiopian Airline. Mas-uuliyiintaas oo saxaafadda la hadlay waxa ay u mahadceliyeen maamulka iyo howlwadeennada Ethiopian Airline Iyagoo dhinaca kale safar khayrla u rajeeyey muwaadiniintii Soomaaliyeed ee u safray inay soo cibaadaystaan.
Markii aan aragnay in dad badan oo Soomaaliyeed aysan jaanis u helayn in ay maaragtay tagaan Baytullahi Alxaraam, waxaan ku khasbanaanay in aan diyuurado dheeriya oo charter u keenno. Marka hadda waxaa noo taagan diyuurad oo 787 ah oo 300 oo ruux qaadaysa. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayeynaa in aan shacabka Soomaaliyeed u khidmayno si ay waajibaadkooda oo cimrada ah ay u soo gutaan. Ilaahay idankiis si guulow noogu dhammaanayaa.
Waxaan rabnaa inaan hubinno dadka muctamiriinta ah oo soo cibaadaysanaya, cibaadada u baxaya, howlaha iyo serviceka loo samaynayo inay ahaadaan kuwo wanaagsan. Intii karaankeenna ah inaan ku dadaalno inaysan ku dhibaatoon. Mar kasta waa jirayaan haddii la yidhahdo waxyaabo u baahan in la saxo ama la hagaajiyo, laakiinse sida ugu fiican oo ugu badan inaan ugu samayno. Dad fara badan oo dadka Soomaalida waa wada ogsoon yahay, weliba marka 10-ka bisha ugu dambaysa dad muslimiin ah oo aad u jecel inay soo cumraystaan oo beytka Ilaahay ay tagaan.
Qaar ka mida dadkii u socday guriga Alleh si ay ugu soo cumraystaan ayaa ka warbixiyey safarkooda iyo sida ay ugu qanacsan yihiin dulimaadka ay maanta ku dhoofayaan.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Abshir Qaboobe. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ku soconnaa waddanka Sacuudiga inaan Ilaahay subxaana wa tacala inuuna haleeshiiyo cumro beydkiisa aan kusoo cumraysano insha Allahu tacaala.
Dad cumro ah baynu nahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa diyaaradda Ethiopia Airline oo kaalin weyn ka qaada dadka inay maanta fursad weyn u hesho.
Waxaan u soconnaa cimradii Ethiopia Airways aan raacaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa acmaashii aan u soconno inay Ilaahay naga aqbalo uuna waafajiyo, dalka iyo dadkana u soo ducaynaynaa Ilaahay nabadgelyo siiyo.
Mustafe Aadan Mooge oo ka mida maamulka shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa ugu dambeyntii ka warbixiyey safarka maanta. Waxa uu sheegay in ilaa 21-ka bishan uu sii socon doono qaadista dadkan u socda xajka.
Waxaa maanta Ilaahay mahadiya inaanu qaadayno flightkii koowaad ee muctamariinta, oo kaasoo ka kooban 269 qof. Diyaaradda ku duulayno maanta dadka qaadaysa waxaa la yidhaha magaceeda 787-800 Dreamliner. Waa diyaarad aa arki kartaan xajmigay leedahay oo ah tii xujayda qaadaysay sanadkii 2019-kii. Waa diyaarad aad u weyn runtii oo ay dadka Soomaaliyeed maanta jaanis u heleen.
Waa flightkii koowaad oo diyaaradda Ethiopian Airline ay ugu baxayso Sacuudiga, dabcan iyadoo qaadaysa dadka Soomaaliyeed ee soo cumraysanaya. 17-ka bisha oo maanta ah ilaa 21-ka ayayna qaadi doontaan diyaaraddan. Waxaa xusid mudan in diyaaraddan ay tahay midda ugu weyn ee Ethiopian Airlines ee qaada tirada ugu badan. Maxamuud Soofaysana, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde.
Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furtay wadatashi ku saabsan hirgelinta istaraatiijiyada qaran ee la dagaalanka musuq maasiqa, siduu ku waramayo Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil.
Wadatashigan oo ku saabsan la socodka hirgelinta istaraatiijiyada qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Madashan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda, gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, madax iyo xubno ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayaa lagu lafaguray waxyaabihii qabsoomay iyo dib u eegista sanadka 2022, 2023. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ismaaciil Xuseen iyo gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa Maxamed Xuseen Xaamud, iyagoo faahfaahiyey ujeedka iyo ahamiyadda wadatashiga.
Runtii farxad weyn bay tahay maanta inaan kasoo qayb galo shirkan ama kulan hooleedkan aynu ku gorfaynayno, sidaa la sheegay, istaraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa, oo aynu ognahay runtii muhiimadda ay leedahay ama la dagaalanka musuq maasuqu muhiimadda uu leeyahay qaranka. Sidaas darteed waxaa runtii aad iyo aad farxad igu ah in aan maanta kasoo qayb galo kulankan.
Dhaqangelinta istaraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuq waxay ahmiyad gaara u leedahay guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidee loola dagaalamayaa musuq? Musuq muxuu yahay? Yaa la dagaalamayo? Waa in la helaa aragti kooban oo ay ka soo dhexbaxdaa bulshada. Waan ognahay dalkeenna xaaladuu ku sugan yahay, culeysyada ka taagan, musuqa meesha uu gaarsiisan yahay. Guud ahaan markaan rabna inaan ka hadalno musuq, waxaa kugu soo dhacayso jadwalka dunida ama world rank corruptionka. Markii laga hadlayo meesha aan kaga jirno Soomaaliya.
Waad dareemi kartaan, inkastoo baryahan dambo qaabka loo qiimeeya laftirkeeda markaan gadaal u fiirinay ama aan xari meelaha lagu qiimeeya aan booqanay, aan ogaanay waxna annaga xaggeenna inay ka jiraan, waxna in dadka qiimeynaya laftirkooda xaggooda ay ka jiraan.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in wasaaraddu shaqo adag ka qabatay la dagaalanka musuqmaasuqa, isagoo kasoo qaybgalayaasha ku booriyey inay joogteen wacyigelinta.
Waad la socoteen deen cafiska marxaladii ugu horreysay inaan ka soo gudubnay, marxaladii labaadna hadda ay socoto bisha soo socto. Wasaarooyinka marka mid kastaba listaa la diyaariyey inay sameeyaan. Wasaaradda cadaaladda waxaa la weydiiyey oo la yidhi inaad soo samaysto, ayadoo qorshaha nooga jirto sharcigii guddiga la dagaalanka musuq maasuq in la sameeyo, guddigii la dagaalanka musuq maasuq naftiisa in la sameeyo, istiraatiijiye qaran oo la dagaalanka musuq maasuq iyo habkii loola dagaalamo lahaa in la sameeyo. Waa tii hadda guddoomiyaha noo sheegayay in dowladda Soomaaliya ay saxiixdo waxa loo yaqaano ratification heshiisya caalami ay ka mid yihiin heshiiska United Nationka oo la dagaalanka musuq maasuqa, kan Africa iyo kan Jaamacadda Carabta. Alxamdulilah, maanta aan halkan joogno shuruudahaas intaan hadda sheegay kulli wasaaradda cadaaladda ay ka soo baxday. Yani sharcigii waa la sameeyey, guddigii waa la dhisay, istiraatiijiyada qaran waa la sameeyey, heshiisyadii caalamiga ahaa iyo kuwii Africa iyo Carabtana waa ratification lagu sameeyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal badan ku bixisay la dagaalanka musuqmaasuqa si horumar loo helo. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed, siduu ku waramayo waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Weyneynta xuska maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed oo ku beegan 17-ka Abriil iyo daafurka olole lagu beerayo in ka badan 10,000 oo geed ayay ku saabsaneed munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda Mudane Maxamed Aadan Macalin Soomaali, wasiirada xanaanada xoolaha ee Hirshabeelle iyo Jubbaland, ururada ka shaqeeya arrimaha xoolaha, qeybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda iyo martisharaf kale. Munaasabadda oo lagu soo bandhigay faa'iidada ay dhirta u leedahay aadanaha ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Doctor Xaashi Ismaan Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Cumar Nuur, waxayna sharaxeen muhiimadda ay dhirtu leedahay.
Horta waxaa la yidhi geed la'aan waa nool la'aan, waa exactly, waana run. Markee haddii geed meesha cunno, xoolaha annaga haddaan ku noolnahay in dirto geedkay cunaan, haddii geedkii xoolihii uu waayo, xooluhu waa dhimanayaan, annagana xoolihii ma helayno. Marka geedku xoolaha cunaaya, dadkaa cunaaya, annagaa cunayna, annagu xoolahaan ku noolnahayna geedkaasa maaragtay ay ku nool yihiin.
Geed markaa maqashid, geedka wuxuu ka weyn yahay bini aadamka. Sidaad la socotaan, Nebi Aadam markii la abuuraayay geedka ha cunaa lalahay. Marka geedaha inay aadam bini aadamka ka wen yihiin shareecada sidaasay tilmaamaysaa. Saad la socotaana, geedaha muhiimadda ay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala ayaa ku dhaartay, watiini wazaytuun. Waxay wasaaradda xoojinaysaa sharciga iyo shuruucda iyo siyaasadaha lagu dhaqayo, lagu ilaalinayo, isla markaasna lagu badbaadinayo, laguna horumarinayo dhirta iyo daaqa.
Wasiirada xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa dhankooda sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii loo ilaalin lahaa dhirta oo faa'iido u leh dadka iyo duunyadaba.
Sinaba nolosheena uguma maaranto dhirta. Waxaan u baahannahay inaan dhiirigelino. Annaga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland ahaan, barnaamijkan ololo weyn aan ka samayn doonaa. Waxaan dardar gelinay inaan dib u soo celino daaqii qaranka Soomaaliyeed oo wakaaladii markii hore ka shaqayn jirtay.
Dhirta sideedaba waxa waaye waxa ugu muhiimsan ee nolosha Soomaaliya ku xidhantah, laakiin waxaan u isticmaalnay inaan jarno, aan loor biriis ku bedelno. Taasna waxay keentay dhibaato badan.
Xaaluf inuu dhaca, roobka inuu yidhaahdo, waxyaabo badanay timid, amarkana Ilaahay iska leh, laakiin waxaa nagala rabaa dadaal.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Soomaali, oo munaasabadda soo xiray ayaa xusay in ilaalinta dhirta ee muhiimad weyn ugu fadhisa qaranka, ka wasaarad ahaana ee ka shaqeyn doonaan sidii loo kobcin lahaa.
Waxaa u diyaarsan ku dhowaad ilaa 10,000 geed oo aan rabno xuska 17da Abriil awgeed inaan qaybinno, ay wasaaraddu qaybiso, ay u qaybiso gobolka, degmooyinka iyo meel allaale inta aan gaari karno guud ahaan dalka. Isbuucan wacyigelin badanaa jiri doonto. Waxaa sidoo kale aada ogtihiin oo aan rabnaa inaan dib boorka uga jafno kooxdii Waxool oo ay wasaaradda xanaanada xoolaha lahayd, oo ayadana ka qayb qaadan doonto maalmahan oo kale iyo munaasabadahan oo kale. 17da Abriil waxaa loogu aadiyey waa ladiin sheegay, waa xilli roobaadka xilligoo bilaaban lahaa, dhirtana xilliga la beeri lahaa waay. Marka inteenaan maanta halkan joogto iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, waxaan kula talinayaa nin walba inuu hal dhir beero munaasabadda xuska dhirbeeridda qaranka Soomaaliyeed awgeed.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ka dhana hubka sharci darada ayaa ka bilowday degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, siduu ku waramayo Cabdikariin Axmed Bulxan.
Howlgalkan ayaa yimid kadib wacyigelin socotay muddo 3 cisho ah oo dadka degmada loogu baaqayay inay xaraystaan hubka ay degmada ku dhex sitaan, kaasi oo sababay dhimashada shan ruux oo siyaabo kala duwan loogu dhex dilay gudaha degmada tan iyo intii lagu guda jiray bishan barakeysan ee Ramadaan. Ciidamada ammaanka degmada oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda dhexe ayaa howlgalkan maanta u qaaday si ay ula dagaalamaan dadka hubka aan sharciga waafaqsaneyn ku dhex sita gudaha degmada, kuwaasi oo ammaanka wax badan u dhimay tan iyo intii ay soo qaateen. Guddoomiyaha degmada Cabudwaaq oo ay weheliyaan xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa horkacayay howlgalkan, waxaana ciidamadu barkontaroollo lagu hubinayo gaadiidka ay ka samaysteen gudaha degmada iyo waddooyinka soo gala degmada. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Galgaduud, Qalbi Axmed Cali, ayaa digniin waxa uu diray dadka hubka aan ahayn kan ammaanka ku dhex sita gudaha degmada.
In magaalada amnigooda inay gacanta dib ugu soo xeshaan ay amaamiir buuxda uga haystaan madaxda qaranka. Insha Allahu tacaala amaamiirtaan haysanana waa fulin doonaa. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada ku maman ayaguna dhibaatooyinka mar walba inay degmada ka sameeyaan inaan loogu dulqaadan doonin, inay shacabka dhibaateeyaan, inay shakhsiyaddooda ayagu isdhibaateeyaan, inaan loogu dulqaadan doonin. Magaaladan aan looga ogoleen wax qori iyo hub ah midna aan ahayn kan ay wataan ciidamada amniga ama ciidamada qalabka sida ay wataan, qori ana inaan laga ogolayn. Qofkii gacanta dowladda ku dhigta asagoo ummadda ama dhibaataynaya ama qalab sharci darraa magaalada ku dhex wata inuu tegi doono maxkamadda ciidamada qalabka sida, la'anna waa hubaysan yahay, qori wataa. Waxaan ugu baaqaynaa, ugu celcelinaynaa mar walba inay hubka iska xareeyaan, guryahoodana dhigtaan. Qofkii baqaayo cabsi ay ku jirto, laamaha amniga qoriga lagu waardiyeyn lahaa haya, ciidamadu qalabkii gacanta ugu jira, ayagaa waardiyahooda kafaalo qaadahaya, ayagaa dhaxanta u taagan, ayagaa qorraxda u taagan. Soonkaas aad arkaysaan Ramadaanka ayagaa qorrax u taagan. Ciidamadana hala garab istaago insha Allahu tacaalaa. Ma u dulqaadan doonno qof cabtooy ah ama qof la mid ah oo qabyaaladiiste ah inuu ummadda nabadgelyadeeda hor istaago. Waxaan u dulqaadan doonna ma ahan.
Xildhibaan Mahad Cabdi Xirsi iyo guddoomiyaha degmada Cabudwaaq Faarax Cabdulla Xasan Samadoon ayaa ugu dambeyntii waxa ay baaq u direen bulshada in ay la shaqeeyaan laamaha amniga ku howlan.
Waxaan dadka shacabka ama bulshada waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada oo ay garab istaagaan. Waxaa ciidamadu ay ka shaqaynayaan waa amniga, waa nolosha dadka, waxayna ka hortegayaan oo ay celinayaan waxyaalihii aan ka cabanaynay oo dhibaatada ahaa iyo amni darradii jirtay. Sidaa daraaddeed inaan ciidamada uga faa'iidaysanno oo aan la shaqayno oo aan garab istaagno, taasaan ku dardaarmayaa. Waana sida danteenna iyo nolosheenna iyo mustaqbalkeennu runtii uu ku jiro. Waxba noo tari mayso maalin kasta in dadkii ugu qaalisanaa in la dilo, inaan tacsiyeyno, inaan xabaal iyo aasis ka joogno. Qof.
Runtii markuu nool yahayba waxtarka yuu ku habboon yahay wax loo taraa. Hadduu dhinto dee qofkii wuu dhintay oo waa ku daayey. Waxaan marka ku dardaarmaynaa oo isku celcelinaynaa amniga si wadaro ah oo dhammaan oo wada jir ah inaan uga shaqayno, qof kastana mas'uuliyad inuu iska saaro, taasaan isku dardaarmaynaa.
Waxaan rabaa inaan sheego in magaalada muddo uu wacyigelin ka socotay muddo 3 maalmooda oo ciidamaduna ay ku jireen xeryahooda ay ku jireen. Intaas ujeeddadu waxay ahayd inaan qofna lagu imaan warmoogo asagoo inaan loo imaan. Shacabka Caawada shacab fiican waaye, waa shacab dowladnimada jecel, waa shacab aad u macaan, waa shacab lagu yaqaano inay ciidanka iyo dowladda si hufan ula shaqeeyaan iyo laamaha amniga iyo maamulkoodaba. Sidaa daraaddeed inta macaanna gacan macaan iyo carra macaan ha lagula dhaqmo. Inta qaraarka kala hor timaadana haddii lasoo hanuunin kara lasoo hanuuniya, kii hanuunka diidana tilaabo sharci ah ha laga qaado. Intaasna amar baa u qabtaan.
Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Caabudwaaq.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa maanta garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib oo safar shaqo uga maqnaa dalka dibadiisa. Waryaheena Cabdulqaadir Shacab ayaa warkani faahfaahinaya.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee qeybaha bulshada ayaa maanta garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka, kaas oo safar shaqa uga maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Qaar ka mid a xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyey xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib.
Doctor, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Waxaan ku leenahay soo dhowow, waa doorkaaga iyo kaalintaada waa loo baahan yahay. Waxaan filaynaa in howlaha socda aad wax weyn ka geli doonto. Tiim ahaan waa ku tabaynay, waxaan rajaynaynaa in wax badan dhaqaajino insha Allah.
Oon leenahay soo dhowow xildhibaan, kusoo dhowow magaalada Muqdisho iyo howlihii shaqeeya. Kolley baarlamaankii oo dhan aan u wada ballansannahay. Waxay maanta aanu leenahay kusoo dhowow golaha, insha Allahu biidnillahi kariim. Shaqo fara badan oo noo bilaabmi doonta ayuunba kolley doctoorka ruug cadaayada kusoo biiray golaha ayuu ka mid yahay. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan leenahay shaqo weyn iyo hoga tusaaleyn badan iyo arrimo fara badan, wax badan buu nagala geysan doonaa baarlamaanka. Marka maanta waxaan leenahay kusoo dhowow.
Maanta waxayna farxad gelinaysaa inaan kusoo dhaweynayno laboorka Aadan Cadde, so insha Allah uu u hogaamiyo haddii ahaan lahayd beelaha ka soo jeeda Dirta iyo Soomaali weynba. Runtii waa waxaan filayno in mataqaanaa isbeddelka weyn ee dhinaca aqoontiisa iyo xikmaddiisa iyo experiencegiisa inuu sanadkan baarlamaanka ka mid noqon doono kuwa iftiinka iyo leadershipska loo baahnaa keeni doona.
Qayb ka nahay soo dhoweynta xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Doctore, soo dhowow. Dalka ayaa kuu baahan, sababtoo ah nin wax badan soo qabtay, soo shaqeeyey, hay-ada la soo shaqeeyey, waxa waaye dibadda ka soo shaqeeyey ayaa tahay. Maantana maalin waxa weeye qaranka uu u baahan yahay ragga adoo kale ah. Marka waxaan rajeynayaa kartidaada iyo aqoontaada iyo xirfadaada iyo experiencigaaga inaad uga qayb qaadan doonto dhismaha qaranka oo maraya meel xasaasi ah.
Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo hoolka martida VIP da kula hadlay warbaahinta ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee lagu sameeyey garoonka Aadan Cadde, waxaana sidoo kale uu sheegay inuu ka shaqeynayo horumarinta golaha shacabka si kor loogu qaado adeegyada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Marka intaan maqnaa waxaan xoogga saaray sidaan uga heli lahaa, gaar ahaan dhalinyarada golaha shacabka ku jira, siday tababar u heli lahayn. Waxaan la kulmay parliamentarian ka yimid Yurub iyo qaar ka yimid Maraykanka. Waxaana kala hadlay sidii markaa ay suuragal noogu noqon lahayd in tababar la siiyo, sidii library-ga loogu sameyn lahaa golaha shacbiga, sida also loo sameyn lahaa IT technology, access u yeeshaan adduunyada kale, sharciyada la baaskaray si u dhaqmaan iyo si wax u samaystaan. Marka ay noqoto wax tayo leh oo la archive garan karo britole oo golaha shacbigu leeyahay. Marka intaasaan xoogga saaray, waana Ilaahay ii dhib yareeyay inaan dad badan oo ballanqaada sameeyey.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale isla maanta ka qaatay shahaadada xildhibaanimo guddiga doorashada heer federaal, waxaana ka mid yahay xildhibaanada waaye aragnimada badan leh ee ku soo biiray baarlamaanka 11aad ee dalka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta sameeyey isku soo bax alabar iyo roobdoon iskugu jira, siduu warkan inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Warsame Roble.
Ilaahayow rabbiyo dembigaan gale sababta hanoo ciqaabin. Ilaahu dembigaan gale sababta hanoo madarar tirin. Ilaahu suukaana dembi dhaaf. Ilaahu cirka madqariiq qaba naga sii. Ilaahu cirka madqariiq qaba naga sii. Ilaahu cirka madqariiq qaba naga sii.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ka dhacay banaanbax ballaaran oo roobdoon iyo allabari ah oo ay dhigeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Boqolaal dadweyne ah ayaa isugu soo baxay barxadda masjidka Sheekh Cabdi si ay uga qayb galaan banaanbaxa roobdoonka iyo allabariga ah oo ay soo qabanqaabiyeen culummada magaalada Dhuusamareeb. Banaanbaxayaasha ayaa dukaday salaad allabari ah, waxaana Ilaahay ay weydiisteen in roob uu keeno, sidoo kalena uu ka dulqaado abaarta baahsan ee ka jirta deegaanada Galmudug ee saamaysay dad iyo dunyaba. Culummada ka hadashay banaanbaxan allabariga ah ayaa ugu baaqay shacabka inay Ilaahay usoo laabtaan ayna weydiistaan Ilaah inuu ka dulqaado dhibaatooyinkan abaartu ay ugu horeyso, lana badiyo allabariga iyo ducada.
اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. اللهم اكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة.
Ilaahu muslimiintaan isu timid muraadka ay leeyihiin Ilaahu sii. Ilaahu muslimiintaan isu timid muraadka ay leeyihiin waa roobdoona madaray u baahan yihiin, caafimaad u baahan yihiin, khayr u baahan yihiin, Ilaahu sii. Ilaahu muslimiintaan rabbiyo hortaada timid ood adugu idantay inay isu yimaadeen, Ilaahu ka aqbal. Ilaahu waxay kaa rabaan sii. Ilaahu waxay u baahan yihiin sii. Ilaahu waxaad haysatay u baahan yihiin Ilaahu sii. Ilaahu khayrka aad haysatay u baahan yihiin Ilaahu sii. Ilaahayow rabbiyo dembigaan gale sababta hanoo ciqaabin. Ilaahu dembigaan gale sababta hanoo madarar tirin. Ilaahu suukaana dembi dhaaf. Ilaahu cirka madqariiq qaba naga sii. Ilaahu cirka madqariiq qaba naga sii. Ilaahu cirka madqariiq qaba naga sii. Ilaahu majmaca nagu xidhee.
Ilaahu bisha Ramadaan barakeedan kuu baryayna, Ilaahuna soo waraabi, Ilaahuna soo waraabi. Ilaahu abaarta naga rar, Ilaahu colaadda naga rar, Ilaahu cudurka naga rar, Ilaahu shar anfa dhammaanteed naga rar. Ilaahu muslimka rabbi madar khayr qaba oo kala gaara keen. Ilaahu muslimiinta meelay joogaan raxmadaada u shub.
Ilaahu dacwaadkeenna aqbal. Ilaahu ducadeenna mustajaaba ka yeel. Ilaahu dacwaadkeenna aqbal. Ilaahu ducadeenna mustajaaba ka yeel. Ilaahayow rabbiyo ku baryaynaa, baryaheenna aqbal. Ilaahay madar waasa oo midraara oo maxmuudulcaqiba oo nasri lagu calmado lagu caanamalo dhow dhafo ilaahu nasi. Ilaahu ximbiga xaleeda goy nasi. Ilaahayow rabbiyo mid soo qayoodo soo qabta ilaahu nasi. Ilaahu waa ku baryaynaa, baryaheenna aqbal. Ilaahu ducadeenna mustajaaba ka yeel. Ilaahayow rabbiyow masaakiin baan nahay laciifa, ilaahu noo kaalmay. Ilaahayow 99-ka isim ilaahu dacwaad ilaahu nagu soo waraabi. Ilaahu 99-ka isim magacooda nagu soo waraabi. Ilaahayow waa ku baryaynaa, masaakiin baana noo kaalmay.
Qaar ka mid a deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka jira abaar dad iyo dunyaba saameyn ku yeelatay, waxaana dadka abaarahan ay saameeyeen qaarkood adkaatay in gurmadka ama gargaarka la gaarsiiyo, maadaama argagixisadu ay dhibaato ku haysa deegaano badan. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Bulshada magaalada Jowhar ayaa maanta sameeyey isku soo bax roobdoona xilli abaaro xoogan ay ka jiraan gobolka Shabeellada Dhexe, siduu ku waramayo waryaheena inooga soo warama magaalada Jowhar, Abuukar Maxamed Bacadle.
Idoo guud ahaan Soomaaliya ee ka jirto abaar saamaysay dadka iyo dunyada, sababtayna biyo la-aan baahsan, ayaa maanta magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa isku soo baxay meel fagaaro ah dadka ku nool magaalada, culimaa udiinka, waxgarad, waxayna halkaasi ku oogeen salaada roobdoonka. Dugashada salaada roobdoonka kadib ayaa qaar ka mid ah dadweynaha iyo culimaa udiinka waxay Alla ka baryeen in raxmadiisa uu ka waraabiyo.
Axada Ramadaan uu yahay 16-kii bisha Ramadaan 1443, Ilaahay subxaana wa tacala na waraabiyo. Dadku way dhibtoodeen magaalada Jowhar guud ahaan waa laga soo baxay, dugsiyada qur-aanka, ganacsigii iyo kulli goobihii waxbarashada intooda badan way soo baxeen. Waxayaan isugu nimidnay Ilaahay dartiis. Ilaahay subxana wa tacala na cafiyo.
Faqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Alxamdulilah, ilaaha mahadle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta isku soo baxan oo ballaaran oo reer Jowhar isku soo baxeen, culummadii, dugsiyadii qur'aanka iyo ganacsigii, dhammaan goobihii muxuu ay shaqada lasoo xiray, dugsiyadii lasoo xiray. Waxaan u soo xirnay asbaabta inaan madar aan helno, Ilaahay raxmadiisa noo waasiciyo aan soo xirnay.
Meeshaan waxaan isugu nimiday dhammaan shacabka reer Jowhar In Ilaahay raxmadiisa aan ka barino ganacsato, culummada, dugsileyda, kulli mashaa'ikhda dhan oo heer Jowhar. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu roobna siiyo.
فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Alxamdulilah walaalayaal, saa haddaba arkaysaan waxaa iskugu soo baxnay waxay tahay roobdoon inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan weydiisano madar khayr qaba inuu Ilaahay na siiyo walaalayaal. Waayo waa kulaana waxaana lagu jiraa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waayo sababtoo waxaa batay dembigeena batay, dembigeena markuu batayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisii way naga fogaatay. Saa darteed marka walaal waxaan iskugu soo baxnay waxay tahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku tadarucino, in Ilaahay barino soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob inoo siiyo walaalayaal.
Waxaan ka baryaynaa meeshaan iskugu imaanay inaan kuleelna qabtay, roob, abaar, meel kastaba ummadda Ilaahay oo Ilaahay abuurtay addoominkiisa ay qaarna gaajo u dhinteen, qaarna abaar ay dishay. Annaga gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan ku noolnahay, dhibaatada dhinacay naga saamaysay. 16oo maanta soonka maraaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistiisa noogu naxariisto.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha midowda culamaa udiinka degmada Jowhar, Sheekh Maxamed Maamaale, wuxuuna shacabka uu baaqay in ay toobad keenaan ayna
Soo baxnayn Ilaahay barino. Waxaan soo wadnay ardaydii dhammaan oo dugsiyada qur-aanka aan keennay bannaanka magaalada dhinaceeda qoraxsin. Waxaana u keennay in Ilaahay barino roobka xooyarna soo yaro daahay, inuu Rabbi Ilaahay roob oo ummaddan camimo oo aan falhayn inuu Ilaahayna siiyo. Aan soo baxnay. Ilahay waxaan ka baryayna inuu naga aqbalo. Muslimiinta joogta magaalada Jowhar meel kastay ka joogaanbo inay Ilaahay wada baryayaan, istikfaarta badinaan, macallimiinta sidoo kale inay igana ardaydaas mar kasta oo Ilaahay la baryo inuu Ilaahayna siiyo madar khayr qabo oo barako wata.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Halka warkaasi si toosa idinkaga imanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Ukraine ayaa shaacisay tirada ciidamada guud ee ugu dhintay dagaalka uu Ruushku ka wado gudaha wadankeeda. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in 3000 oo askari oo u dhashay Ukraine ay ku dhinteen dagaalka Ruushku kula jiro, halka 10,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen iyo markii uu bilowday duulaanka. Bil ka hor madaxweynuhu waxa uu sheegay in ku dhowaad 1300 oo askari oo ay dhinteen, balse labada jeerba wuxuu ku andacooday in askar badan oo Ruush ah sidoo kale la dilay. BBC da uma suuragelin inay si madax bannaan u xaqiijiso tirooyinka oo aanay ku jirin dad rayida. Labada dhinac ee dagaalku dhex maray ayaa si joogto ah u sheegayay khasaaraha soo kala gaaray. Madaxweynaha Ukraine ayaa Jimcihii sheegay in caalamku uu toghayo suuragalnimada in Ruushka uu duqeyn nukliyeer ah u adeegsan doono dalkiisa. Madaxweynaha uu waramayay telefishinka CNN ayaa sheegay in walaac xoogan uu ku abuuray hadal uu sheegay in agaasimaha CIA oo tilmaamay in Ruushka uu si xeeladeysan hubka nukliyeerka ugu adeegsan karo colaadda Ukraine. Mid waa mid ka mid ah hadaladaasi oo uu ka sheegay halkaasi ayuu ku caddeeyey in wax kasta ay noqon karaan mid suuragala. Warkii oo si toos ah idinkaga imanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho, oon idin aqrinaya anigoo Nashaad Bashiir, daawadayaal waanaga intaa.